Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajri." Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man qaama leylatu alqadri iimaanan wa ixtisaaban, qufira lahu maa taqadama min danbihi." Allahu akbar! Ilaahay subxaanahu watacaala waa ina gaarsiiyey habeenadii ugu fadliga badnaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu caafimaad iyo barwaaqo inoogu dhameeyo, kuwii loo dembi dhaafay inuu naga dhigo. Waa inaan ka faa'iidaysana. Waa 10 habeenoo keliya oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo inoogu dembi dhaafayo oo naartana laga xoreynayo. Marnaba ha dhibsanin, soo kac, ka faa'iidayso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ictikaafi jiray, sidoo kale istikfaartuu badin jiray, sidoo kale qiraa'at lqur'aan ayuu badin jiray. Waxaa lagu leeyahay malaa'igta ayaa soo degaysa iyagoo ku tasbiixinaya oo ku mahadinaya Ilaahigooda subxaanahu watacaala. Haddaba aan ka faa'iiday.